Kaalinta koowaad in $20,000 uu ku guuleysan doono, kaalinta labaadna uu ku guuleysan doono in cimraha oo package ah uu helo. Kaalinta saddexaad iyo kaalinta afaraad ayagana waxay ku guuleysan doonaan telefono latest ah ha noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Ani magacii waa Maxamed Ashraf, waxaan ka mid ahay guddiga barnaamijkan Nasiya ay qabanaysa ee Daaci ka shaqeynaya. Barnaamijkan sida magaca idinkaga muuqato, Daaci 2026, dabcan waxaa muuqanaysa in 2027, 28, 29 insha Allah uu noqon doono barnaamij joogto ah oo sanad walba la qabto haddaan laga soo hormarinin. Muhiimadiisana waxaa waaye in khayrka la faafiyo, maadaama bil barakaysan aan ku dhex jirno. Waa in khayrka la faafiyo, wuxuuna u furan yahay inay kasoo qayb galaan tiktokerska, influencerska ku leh. Waana in lagu bedelo wacyiga dhalinyarada ee TikToka inta badan madadaalada iyo qaybaha kale kusoo gudbinaysa. Barnaamijkan waxaa soo codsatay in ka badan 4000 oo qof, waxaana loo ogolaaday inay kasoo qayb gasho 130 qof. Insha Allah isbuuc walbana qeybaa hari doonta ilaa heerka ugu dambeysa la soo gaaro. Guuleystayaashana waxaa loo ballan qaaday, hadduu Ilaah yidhaahdo, abaalmarin kaalinta koowaad in $20,000 uu ku guuleysan doono, kaalinta labaadna uu ku guuleysan doono in cimraha oo package ah uu helo. Kaalinta saddexaad iyo kaalinta afaraad ayagana waxay ku guuleysan doonaan telefono latest ah, ha noqdaan iPhone ama ha noqdaan Samsung ama Android telefoonada kale. Muhiimaddana waxaa waaye barnaamijkan in khayr la faafiyo, kumana xirna inaad awal ahaan jirtay qof wadaad ah oo awalba khayrka ka shaqayn jiray iyo qof kuma xirna. Muhiimadda waxaa waaye inaad saameyn leedahay, fariintaadana ay dad badan gaarayso. Sidoo kale kuma xirna in aad tahay qof caalim ah ama sheekh ah. Muhiimadda waxaa waaye in hal eray ama hal ficil ama hal wax oo wanaagsan oo aad bulshada la wadaagtay heerka uu gaari doono ayay ku xiran tahay.
Guulaystuhu sidee lagu xulanaya, maadaama dhahday usbuuc walbaba koox baa harayso?
Caawa ay igu horeysaa, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa loo diri doonaa assignment. Tusaale ahaan, waxaa loo diri doonaa inay contentiyo ama warbixino ama wax ay kasoo sameeyaan shan topic. Shantaas topic markay mawduucyo kasoo sameeyaan ayaa insha Allah waxaa lagu qiimeyn doonaa mawduuc walba waxa aa ka sameysay, heerka uu gaaray, saameynta uu yeeshay, viewska uu yeeshay. Waxaa kaloo lagu sii raacin doonaa in qof walba looga codeyn karo applicationka Nasiya dhexdiisa. Codeyntaasna waa la tirin doonaa. Codeyntii iyo viewskii oo laisku daray ayuu qofka ugu soo gudbi karaa kaalinta wareegga kale, wareegga xiga.
Haddii aniga tusaale ahaan aan views fiicanahay, markaan saaxiibkeena codeynta ku guuleysto, sina loo kala saaraa, maadaama aad tiri views socdana lagu fiiriyo?
Viewska 30% oo kale waaye, codeyntana 60% oo kale waaye. Muhiimaddana waxaa waaye in dad badan ay ku codeeyaan si dadweynaha ay u dareemaan in ay ayaga codka bixinayaan. Sababtaasaa 60% looga dhigay dadweynaha. Marka si fudud oo transparency ah oo la arki karo ayaa insha Allah qof walba tirada codka uu helay iyo tirada viewska ay warbixinadii uu sameeyey markii laisku dardaro ay gaaraan loo arki karaa.
Da'da tartamayaasha maxay ka kooban yihiin?
Tartamayaasha waxay isugu jiraan rag iyo dumar, dad culimaha oo awalba barnaamij khayri ah ka shaqayn jiray, dad la doonayay inay hadda la qabsadaan waddadaas wanaagsan, caruur iyo dad waaweyn ku jira. Waxaa ku jira dad walaalo ah ama mataano ah, waxaa ku jiro qoys lamaano oo kalea ku jira.
Qaabkee la socodsanaa marka tartanka?
Tartankan mar horaa codsashihiis ay furnayd oo wuxuu u furnayd qof walba oo haysta 50,000 oo followers iyo wax ka badan. Kadibna waxaa xigay qaybo kale oo waraysi ah iyo tababaraa xigay si dadka loo baro sida ay contentyada u sameyn karaan. Tababaradii way soo qaateen, haddana waxay diyaar u yihiin in topicyada ama mawduucyada loo dhiibo ay wax ka soo sameeyaan ayay diyaar u yihiin.
Marka 50,000 oo followers wixii ka badan aa ka qayb galaya TikTok platformkii, 50,000 ka badan aa ka qayb galaya?
Ha, markii hore waxay ahayd qofka waa inuu ka bataa 50,000 oo followers.